Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo xoogaysanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loo magacaabi doono safiir si uu gabaad ugu dhigta dacwadaha kusoo wajahan. Xalay ayaa mar kale waxaa shir isugu yimid guud ahaan horjoogayaasha Damuljadiid ugu waaweyn, waxaana shirkaasi qayb ka ahaa eedeysane Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ugu badbaadi lahaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Warar hadda soo baxaya ayaase sheegaya in Fahad Yaasiin uu shalay gelinkii dambe maxkamadda Heeg u gudbiyey feelka dacwadaha iyo cadeymaha lagu hayo eedeysane Maxamed Xuseen Roble. Markii Fahad Yaasiin uu codsiga u diray maxkamadda ayaa saacado yar kadib waxa ay maxkamadda kusoo jawaabtay inay qabanayso dacwadda eedeysane Maxamed Xuseen Roble. Markii ogolaanshiyaha maxkamadda la helay ayaa walaacii kusii batay Roble iyo kooxda Damuljadiid ee u adeega danaha dowladda Imaaraadka Carabta. Roble oo maalmo ka hor ku sugnaa dalka Turkiga ayaa si deg dega Muqdisho ugu soo laabtay, asagoo ka cabsi qaba in Turkiga lagu xayiro maadaama uu maxkamad suga yahay. Maalinkii uu Muqdisho dib ugu soo laabtay ilaa iyo maanta waxa uu ku howlan yahay Roble sidii uu maxkamadaasi uga badbaadi lahaa. Xitaa sida aad wararkeena hore ku maqasheen in Roble uu dowladda Imaaraadka ka codsaday inay ka badbaadiso maxkamadda, oo Imaaraadkana Xasan Sheekh ku amray in Roble la badbaadiyey qiimo walba ha ku kacdee. Xasan Sheekhna deg deg uu la xiriiray Fahad Yaasiin, asagoo usoo bandhigay mansab iyo maal, balse Fahad Yaasiin ayaa ka biyadiiday kuna adkaystay inay ka go'an tahay maxkamadeynta eedeysane Maxamed Xuseen Roble. Maalmihii ugu dambeeyey Roble iyo Damuljadiid waxaa saarnaa culays siyaasadeedkii ugu weynaa abid intii ay siyaasadda ku jireen. Dadka siyaasadda falanqeey ayaa isku raacsan haddii Roble uu maxkamad ka soo muuqdo, caddeemahana la hor keeno, waxay halis siyaasadeed ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan kooxda Damuljadiid, hana ka reebin dowladda u adeegaan ee Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh ayaana noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo aan hal sano xilka helin iscasila amaba xilka ka dega, maxkamadna wajaha. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in kooxda Damuljadiid uu xaalka ku xun yahay, waxayna ku fikirayaan wax walba oo arrinka maxkamadda hoos u dhigaya in ay ku dhaqaaqaan, sida qaraxyo waaweyn oo musiibo qaran ah in ay dalka ka geystaan si hadalhaynta maxkamadda loo daboolo. Dhanka kale, kooxda Damuljadiid ayaa sidoo kale dhexdeeda khilaaf ka dhex jira. Waxaa fooda isdaray Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad kadib khilaaf ka dhex qarxay markii laga war helay in Mahad Salaad uu rag Al-Shabaab ka tirsan gudaha u geliyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Amniga madaxtooyada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana afarta dhinac laga dhigay dhagxaan cabsida Villa Soomaaliya ka jirta awgeed. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa sii xoogaystay markii Xasan Sheekh uu aad u soo xoojiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada, balse arrinkaasi waxaa ka biyadiiday Mahad Salaad oo ah agaasimaha NISA. Waxaana halkaasi ka cad in Xasan Sheekh uu magaca uu madaxweyne ka yahay, balse talada ay rag kale ka go'do, asagana uusan amarkiisa ka shaqaynayn gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa aad isu soo taraya musiibada Damuljadiid, fashilka iyo fadeexadda haraysay. Waxaa sidoo kale ku furan dooda dacwadda ninkii baraha bulshada caanka ka ahaa ee Bilaal Bulshaawi, kaasoo lagu dhaawacay goob maqaayada isagoo ka cuntaynaya. Sababta loo dhaawacayna lagu sheegay taageeradu u muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dad goobta ka agdhawaa ay sheegeen in ragga dhaawacay Bilaal Bulshaawi ay ku labisnaayeen direeska ciidanka NISA ee uu hogaamiyey Mahad Maxamed Salaad. Kooxda Damuljadiid ayaa u muuqata mid aan ku raaxaysanaynin xukunka dalka, maadaama afarta dhinac ay ugu furan yihiin mawjadaha halis ku ah mustaqbalkooda siyaasadeed. Waxaase la yaab leh shacabka waxqabadka sugaya koox ku mashquulsan sidii ay isku badbaadin lahayd. In ka yar 4 bilood oo ay xukunka joogaan ayay kooxda wajahaysaa cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhanka jamaahiirta Nabadii Nolol. Xitaa Xasan Sheekhi qoslaya lagu naaneysi jiray qosolkii ayuu gabay, waxaana wejigiisa laga dheehan karaa murugo iyo naxdin. Kooxda Damuljadiid haddaanan musiibooyin iyo mawjado ay ku mashquulaan lagu furin, waxay shaqo ka dhiganayaan boobka hantida dadweynaha. Haddii ay mawjadahan ka gudbaan, inkastoo ay adag tahay sidii ay ugu gudbi lahaayeen, waxaa usii diyaarsan mawjado kale oo lagu furi doono ilaa ugu dambeyn xukunka laga tuuro, ayagoo aan fursad u helin boobka hantida dadweynaha. Awalba waxqabad lagama sugayn, halkii xoolaha dadweynaha ay boobi lahaayeen ha ku mashquulaan sidii maxkamadda isaga badbaadin lahaayeen. Waxay u muuqataa in dagaalka siyaasadda ay haatan ku gacan saraysan Nabadii Nolol. Damul Jadiid ayaana qaati ka taagan culaysyada uga imaanaya xagga Fahad Yaasiin iyo jamaahiirtiisa Nabadii Nolol.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, ila warade lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ergey sare loo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulan saddex geesood oo ay yeesheen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay magacaabista Rooble ee ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xogaha ayaa sheegaya in soo jeedinta xilkan loo magacaabayo Injineer Roble ay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta.
Iyadoo uu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lasoo saaro wareegtada magacaabidda ah ee Injineer Rooble xilkaasi loogu magacaabayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay bixin doonto miisaaniyadda ku baxaya xafiiska ergeygan. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu hogaaminaya xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya wuxuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu xasuustaa inuu u sii daayay arrimo badan oo ay ka mid ahayd lacag dhan 9.6 milyan oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, balse dowladda Imaaraadka ay dib ugu soo celisay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, taasi oo laga musuq maasuqay 2 milyan oo dollar. Sidoo kale Roble oo ay si adag ugu loolamayeen awoodda dowladda madaxweynihii magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa door weyn ku lahaa inuu doorashadii 15-kii Mey uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkaya sawirada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Nuur oo ku dalxiisaya dalka Turkiga. Markan haddii aynu egno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay burburiyeen maxkamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadahaasi ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Muqdisho. Intaasi waxa uu ku daray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in ciyaal weerada ay kasoo hoos dhasheen kooxaha loogu yeero argagixisada, siduu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe mida oo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab lagu xoojinayo si loo soo afjaro maalmaha soo socda. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen adeegsiga diyaaradaha droniska loo yaqaano ee meelaha fog laga hago, iyadoo tani halis badan ay ku tahay xarumaha dowladda in Al-Shabaab weeraro halis badan ay ka fuliyaan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in ururka Al-Shabaab ay haatan bilaabeen adeegsiga tiknolojiyadda si ay u fuliso weeraro halis ah oo lagu hobto. Sargaalkan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Al-Shabaab haatan ay isticmaalayso diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u sahmiso una hesho xogo sirdoon oo ku aadan bartilmaameedyada nugul. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo bishii Agoosto weerar culus ay ka fulisay Hotel Xayaat oo ku yaala caasimada Muqdisho ay ka dhex dagaalamayeen ku dhowaad 30 saacadood. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa xalay dad shacaba ku xasuuqday deegaanka Afar Irdood ee u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi ku dilay ku dhowaad 20 qof oo shacaba waxba galabsan, sidoo kalena gubay gawaari gaaraysa ilaa iyo 10, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday magaalada Maxaas, islamarkaana sida raashiin loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Maxaas. Faahfaahinada la helay iminka ayaa ah in Al-Shabaab oo ka tirsan ururweynaha Alqaacida ay hadda isku diyaarinayaan sidii dowlad islaami ah ay u noqon lahaayeen si lamida ururka Daalibaan oo Afghanistan gacankuhayntiisa haatan la wareegay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Sii shargareeya muuqaalkan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.